Qaybtan labaadna haddaan ku bilaabo, dagaallo qaraar oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ayaa dib uga curtay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo in muddoa dagaal uu ku dhex mareeyey labada dhinac. Haddaba goobaha lagu ku dagaalamay iyo weliba qorshaha Puntland ee sida ay ku soo afjari lahayd dagaalkan daba dheeraaday, waxaan ka waraystay Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed oo loo yaqaano Faadhigo, oo ah afhayeenka howlgallada la dagaalanka argagixisada ee Puntland.
Dagaaladii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen togagaas, muxuu ahaay, la yidhaahdo Miraale iyo toga la yidhaahdo toga kaleeto oo biyeeya Boosaaso oo aada maqasheen oo la yidhaahdo Baalade. Dhulkaas bay ka dhaceen dagaaladii ugu dambeeyey.
Dagaaladan ma kuwo kafool kafool ahay ahaayeen mise kuwo lagu ugaarsanayo kooxaha aad la dagaalaysiin?
Maya, nimanka waxa weeye muddo dhan baa dagaaladu soo socdeen. Dhulka waa dhul dabiiciga, yacni xanibaada dabiiciga ah oo muxuu ahaayey buuro iyo togag iyo yacni dhul aada iyo aad gaadiidku iyo geli karin. Marka lugaha muddo baa waxa weeye ciidamada iyagoo lug iyo dameero iyo baabuur muxuu ahaayey awr u raran tahay miday nimanka soo ceysanayeen. Kadibna halkaasay dhulkaasay galeen. Dhulkaas waa dhul bu yacni aada togagooda hooseeyaaneen oo buuruhu aada u sarreeyaaneen. Marka dhulkaas oo ceelal halkaasoo ceelal leh oo togag ah, halkaa hadday galeenna dee muddo ayaaba baa la raaraadinayay. Meesha waxa weeye waa la helay. Muddo haddee 3 beri laga joogo baa la helay. Saddexda berina dagaal baa ka socday.
Toga Miraale tusaale ahaan waa hore ayay ahayd in lagu kala baxo sida ay Puntland sheegtay, oo waxaa la sheegaba in la hareereeyey. Maxay tahay marka raggaasi ilaa hadda ku jira saadkooda iyo sidaa ku helaan?
Muddo badan baa meeshan dagaala ka dhacay, waa runtaa dagaalada ka dhacay. Marka waxa weeye maadaama ay dhulku ay yihiin dhul dhaadheera, way ka baxayaaneen, waa laga saarayaa, ceelal kaletay gelayaaneen. Marka waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inay laba jeer iyo saddex jeer lagula dagaalamay. Marka waxa weeye dee buuraha dhaadheer oo hadba dhinaca loo muxuu ahaayey muddo ay deganaayeen oo raashin ugu aasan yahay oo biyalahoo aada muxuu ahaayey ay dhulka ugu yaqaaneen bay halkaasay gelayeen. Kadibna waa looga dabagelayay. Marka laba jeer saddex jeer baa dagaala ka dhacay, waa runtaa. Laakiin waxa weeye way ku soo noqonayaan markii wixii hadba firxada wartii la eryoodo oo muddo meelo kale dagaala ka dhacan, firxadka ugu dambeeya waa soo dabamarayaan oo meeshaasay gelayaan.
Ma lays odhan karaa habacsanaan dhanka Puntland ka jirta ayaa jirta, oo haddii xataa meel laga qabsado dib baa looga soo laabtaa, dabeetana waxaa dhacdaa inay dib isku aruursadaan?
Maya, ma dhacdo, habacsanaan ma jiraanin. Ciidamada dagaalanka argagixisadu ciidan mobilaysira weeye, awrtooda wata, dabeerahooda wata. Marka waxa weeye dhulkaas habacsanaan maahay, waa dhul ay kusoo noqonayaan meeshii god laga saaro oo muddo la eriyo oo god kale laga saaro, oo waxaa laga yaabaa inay haddana kuu dabamaraaneen meeshii. Dhulku waa dhulal buuraleeya oo hadba dhinac muxuu ahaayey togagu hadba dhinacyada isku haya. Marka habacsanaan maaha, dhulka juquraafiga dabiiciga baa keenaya soo noqoshada dagaalka.
Ma haysaan tirada guud amaba qiyaas ku aadan dadka ala dagaalaysaan markii dagaalku bilowda intay ahaayeen iyo hadda intay la egyihiin awood ahaan?
Ha, dadku waa haynaa. Dadka maalintii horeto, waagii horeto waxaa lagu qiyaasay dadka 2500 meelahaasaa lagu qiyaasay, 2700. Haddeer waxa haddeer uu haray oo haraaga ahna kama badna muxuu ahaayey 100 ama 150 kama badna.
Haddaba 100 dagaalame sidee halis intaas lagu gelin karaan oo intaas ciidanka u hor fadhin karaan?
Fadhi ma aha, ciidanku ma hor fadhiyaaneyne, intaa waa la daba joogaa. Meeshii dagaal ka dhacdo maahane meel kaleeto bay haddana wixii firxada gelayaan. Waa dhulka buuraleyda ahbaa marka u hiilinayahe maaha. Dhulku hadduu banaan ahaan lahaa ma dhacdeen dagaalka, kuma qaateen muxuu ahaayey 20 beri, hadday ugu badato bil kuma qaateen haddii meel banaana laisku heli lahaa. Marka waxa weeye dhulka juquraafiga dabiiciga baa ku khasbaya inay muxuu ahaayey waxay sii jiraaneen.
Waxaad iga warrantaa awooddii ay dhaqaalaha uga aruursan jireen magaalooyinka iyo dadka, arrintaasi weli ma u furan tahay oo ma helaan saad iyo waxyaabo kale sidee u sii dagaalamaan?
Maya, dhaqaalahoodu waa calami weeye. Hadii uu hadee halkan dhaqaalihii meelihii ay dhaqaalaha ka ursan jireen ee ilaaha laga gooyey.
Meelo kaletaa laga yaabaa inuu dhaqaalo uga soo baxo oo dhaqaalo uga yimaado dhul. Waa nimanku waa calami weeye, malaayiin dhul bay kala joogaane. Marka taasaa waxay keenaysaa inay muxuu ahay sii jiraane.
Ugu dambaynta, qorshihiinnu maxaa weeye markay noqoto sida loo soo afjari lahaa ama dagaalkan haddii uu dagaalkan hadduu daba dheeraaday, qaabkee ayaad doonaysaan inaad ku soo gunaanudaan si halistan meesha uga saartaan?
Waa lagu jiraa hadba siday noola ekaato oo loogu masaabaxo qaabka tactical trainingka ciidamadu ay isticmaalayaan, hadba siday noogu sahlan tahay baan kusoo afjaraynaa. Haddeerna waxaa isleenahay hawshaasu hawl sii dheeraanaysa ma aha, laakiin waxa weeye ballanqaadka dowladdu u ballanqaaday ummaddeeda, dadkeeda reer Puntland baa waxay tahay inta nin ka nool yahay inay dagaalku soconayo, in la xaqiijiyo in nimankaasu muxuu ahay laga suuliyey deegaanka ay awal muxuu ahaay ukumaha dhigteen.
Kaasi wuxuu ahaa Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed oo loo yaqaano Faadhigo, oo ah afhayeenka howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Puntland, oo qadka telefoonka iigu warramayey.